Arsenal iyo Man City kulan kale waxa waaye Maris ka dhici doona. Arsenal waxa afartii kulan ugu dambeysay laba ayadaa badisay, labana barbaraga gale. Man City xoogaa waa labadii sano ugu dambeysay wax guul maysan ka gaarin kooxda Arsenal. Marka u fiirisid Pep Guardiola hadda wuxuu dhahay Arsenal, wuxuu dhahay the most micnaha oo team hadda u adag oo loo baxa waayo dhahay, waa meel walbaba xoogaa. Wuxuu dhahay gadaal qalad kuma sameeyaan balooni marka iga haystaan iyo marka laga haysto wax walba adag yihiin. Inkastoo Rodri wuxuu dhahay kulankan mentality inaan muujino waaye, statement aan sameyno kulankan aan kusoo badino. Foden wuxuu dhahay inaan soo badino waaye. Reijnders wuxuu dhahay inaan soo badino waaye. Marka ciyaartooyda waxoogaa Man City waxay taagan yihiin kulankaas xaggaas inaan kusoo badino waaye. Kulanka Champions League kadib markii la wareystay laba kulan aan isku badno, kulankaas hadaa badino, wuxuu dhahay statement weli noqonaysaa, micnaha adduunka fariin u diraynaa. Waa ogoo dhahay hadda Rodri oo kale way naga fiican yihiin, ayaga hadda naga diyaarsan tahay, sanad walba wax ku diraan, laakiin mentality halkaasaan ku tagayna, wuxuu dhahay inaan soo garaacno waaye. Marka u fiirisid Pep Guardiola xitaa wuxuu dhahay nimankan hadda lacag awal anaa lagu jiro, hadda lacag badan ay bixiyeen, hadday sanadka horyaalka ay qaadaan lacag lay ku qaadeen oo dhahay, macnaha wadadoodii wadadii anaa la marsiin jiray ayagana in la marsiiyo waaye.
Xataa Liverpool saasuu dhaha.
Haddaa Liverpool saasuu dhahay. Odayga wuxuu taagan yahay macnaha medicine ani la sii jiray ayagana in la siiyo waaye. Marka kulankan maxaa laga filan karaa isleedihiin? Kulanka haddii waxyar gadaal u laabano, inkastoo labada kulan ayaga ay badiyeen, hadallo badan laga dhahay aysan jirin Champions League. Napoli oo kale kulankii hadda xoogaa xilli hore ay rosaska qaateen, kulanka Man City gacantooda ku jiro. Aniga waaba ka xanaaqay xoogaa, hataa waxaa rabi lahaa maadaama khamiis ay dholooyin hadday badanayaan xataa intensity badan in laga bixiyo, la daaliyo oo kulanka socdo kulanka, laakiin 50kii 60kii dadku waaba nonis. Inkastoo dhahay Rodri xoogaa xanuuna weli ku dambeeya kulankan, xataa maalin ka hor xanuun ahay, laakiin waa ilaah u dhahay hadda weli 100% ma kulankan inuu kusoo bilaaban doono, laakiin go'aana gaari doona waxaas dhahay maqa main game miya masruun ay ka tahay. Maxaa is leedihiin kulamadaas marka u fiirsid? Arsenal kale Bilbao kusoo badisay. Marka haddii aan kuu bilaabay arka labadaas kulan adigo isku cajiimaya Champions League kii Napoli ay ka badisay maxaa kaaga baxay? Arsenal miski Athletic Bilbao ka badisay maxaa kaaga baxay?
Kulanka horta City haddaa ku hormaro, wax badan oo ka baxaya ma lahan. Napoli ayadoo markii hore difaaca kusoo talagashay inay kubadda Man City gacanta u geliso, haddana roose sii qaadato. Marka kubadda gacanta markay kugu maanta kugu jirtana kubad aa ku daalaysid ama wax badan u dhididaysid ma. Inkastoo City guush u qalantay oo xataa aaminsanaya hadduu roosaha dhici lahayn xataa inay badin lahayd, laakiin kulanka waa iskaga sahlanaaday, boring xataa noqday oo maanta City isku baasanaysay oo 2-0 xataa ka badan Manchester City u qalantay inay ku badisabo. Comfort win ay gaartay. Xataa gadaal haddii loo laabto, United si comfort uga badisay, inkastoo Manchester United gameka ka badinaysay aaminsana aan City inay aad u fiicneen oo United xoogaa ay aad u liidatay. City way ka fiicneed kulamadii aan soo aragnay, laakiin haddana markaa fiirisid City standard, markaa fiirisid, anima dhahay kulanka Manchester United City wax wow ahee samaysay oo xataa ma u baahneenba Manchester City inay second gear gashato, caadi isaga ciyaareysay. Waxa waaye balaankeeda dhan waa shaqeeyo 60-ka wasa haddaa aad ka dhawaajis 2 euro ah. Marka labadaas kulanba Manchester City niyadna way u yeeleen oo legisna way u ilaaliyeen oo ma ahayn kulamo harjad ah oo dhibca lasoo dhicinayo, energy badan ku baxay. Dhanka Arsenal ayadan sidoo kale laba kulan oo waxay soo dheeshay oo ayadan ay kusoo raaxaysatay, inkastoo kan Bilbao adkaayo cagta cagta laisku saarayay, haddana Arsenal xoogaa compact ahayd, budget fiicana u degnaa, budgetkoodii waa shaqeeyey, wax walbo sida ayaga ugu talagaleen. Inkastoo aniga aaminsanahay in goolala xataa Arsenal laga dhalin karay oo dadkan Williams iyo geesa ay ka imaanayeen kubad geesiska maraysay, laakiin overall Arteta ciyaar difaaceed oo kusoo galay. Micnaha Champions League away anaa difaac inaan ku dhaleeceey marabi, laakiin ciyaar oo inta badan maskaxdiisa ay tahay haddii aadan away kusoo badinaynin yaa adi lagaa badinin uu kusoo galay. Oo xataa ani hadda markii oo bedeliyada la keenaya xataa waxaa filaya in Mikel Merino la cunaayo oo laakiin tacticadiisii koowaad uu ku adkaystay waana ku badiyey. Marka waxa waaye laba game, laba laba game oo waxay ciyaareen ee gamekan si fiican iskugu diyaarinayaan oo maskax fiican. Arsenal talaaday sii ciyaartay oo taasaa haddana oo xoogaa edge-ka siinaysa, laakiin City naftirkeeda kulanka Napoli kulan wuxuu iska ahaa oo training camal u noqday, sida laga filaya ma noqonin. Marka laba kulan oo fiican oo isku diyaarin fiican oo labada kooxoodba ay isugu booteyn karaan oo si fiican ay isugu soo kulleeyeen ay ciyaareen.
Hada weyn. Ibrahim, kulanka Arsenal marka leeyahay waxaa ka hadalnay squadka oo kale faa'iidada uu leeyahay. Arteta waxaa lagu eedeyn jiray bedelkiisa ma fiicna hadda, laakiin squad waa haystaa already. Hadda kulankan labadii qof oo bedelka u keenay ayaga micnaha u badiyo kale. Markaa u fiirisid squadka Arsenal hadda, markaa u fiirisid oo kale iyo ciyaartoyda Arsenal qaabkii u dheeleen, saddexda midfielder oo kusoo galay, su-aal hadda ka tahay maadaama Odegaard weli oosan micnaha oosan weli full fit sida macalinka oo sheegay kulankan ayaga saddexdooda xitaa inuu kusoo galo macquul waa, inkastoo aan ka hadli doona yaa ugu fiican iyo waxaas oo gadaalan ka hadli doonaa. Laakiin markaa u fiirisid ciyaarta qaabka u dheelaayeen, Eze iyo Madueke kale, Eze hadda kulankan kulan fiican muusan qaadan, Madueke waa muuqda laakiin haddana wax muu maxaysan. Waxaas dhan markaa fiirisid, maxaa kaaga baxday ciyaartoyda Arsenal? Eze hadda wax daawat, Madueke hadda wax daawat, squadka si guud.
Niyo, horta haddii aan ka bilaabno tan squadka Arsenal, waxaa umalaysaa muddo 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 dheer kadib in squad fiican oo la dhihi karo squad hadeertaan ay meel ku gaari karto ama wax ku qaadi karto ama xitaa looga fadhiyo inay wax ku qaado camal ayay haysataa. Waana wixii sanadihii lasoo dhaafnay aan sheegaynay suuqa Arsenal inay u baahnaayeen mar walba inay squadka soo dhisaan. Dadka line up ku ahaa qaarkood inaysan ahayn dad line up u qalmo, sida Martinelli oo kale, Trossard oo kale, Havertz oo kale. Macnaha wixii aan ka sheekeynay labadii sano u dambeysay. Hadda marka waxaa umalaysaa wixii in la address gareeyey oo dadkii u qalmay inay bedel naqdaan squad ay naqdaan, bedelka squadka laga dhigay, dad kaloo ayay ka fiican la dhihi karo oo ka tayo fiican la dhihi karana ee line upka Arsenal lagu soo kordhiyey xagga weerarka marka laga fiirinayo. Waana wax sanadka hore isa sameyn Arsenal. Marka u fiiriso, waa tii sanadka hore ciyaartoy badan xitaa oo squad ah ay ka tageen kooxda, sida Nketiah baxay, Smith Rowe baxay, Fabian la diray, haddana wax la keenay ma aysan jirin. Tiradii yaa sanadka hore yaraatay, tayadii sanadka hore way yaraatay. Hadda laakiin waxaa umalaysaa in tayadan ay fiican tahay, tiradana ay u fiican tahay kooxda Arsenal. Bedeladana waa tan uu hadda ku faa'iidaya squadka inuu faa'iideeyo. Waxaa ku ogaanaysaa ciyaarta qayb ka hore haddii xitaa ciyaartoyda uu soo talagashay inay wax ku sameeyaan ay wax sameyn waayaan, haddana inaa haysan karto qof bedel kusoo gashay ciyaarta wax sameyn karto. Hadda labadina bedel ku keenay, Gabriel Martinelli iyo Trossard, labadoodaba midna gool dhaliyey, midna gool caabiyey, mid kalena waa dhaliyey, mid kalena waa caabiyey. Sanadka hore laakiinse optionkaas ma jirin. Micnaha Trossard kusoo bilaabanayay, Martinelli kusoo bilaabanayay, ha kuu xumaadaan, ha kuu fiicnaadaan, 90 ayaa dhamaysanaya. Haddii waa la bedelaya la dhaho, xitaa qof lagu soo bedelaya malaha. Waxaa joogaan Tierney mar garab saara, Sterling mar la keenaa, mar intaa kan la keenaa. Marka yani squadka hadda fiican yahay su'aal ma ka taagno. Qaabkee marka usoo saxeen arrintaas maamulka iyo Arteta laftigiisa iyo maadaama aan ku dhaliili jirnay, waa ku mahadsan yihiin. Macnaha arrinta ah Madueke iyo Eze, horta kulanka kulan awey ahaa, wax badanoo hadda oo maxaa la dhahay la dhihi karo inaa ciyaartan ay aad uga muuqdaan ahayd camal ma ahayn sida Eze oo kale. Markaa fiiri sidoo kale ciyaar iska wuxuu qaatay oo qabow qabow camal oo qaatay ninkii Madueke ahaa, laakiinse inta badan banooniga uu imaanayay dhinacan oo baasha Arsenal waxaa malaysaa xitaa hadduu Saka maqan yahay, xitaa banooni dhinacan loo ka socdaa bis dhinaca midigta leh. Ebel waxaa dhihi jirnay banoonigan Saka lagu wado dhinaca kale maa la geeyo. Dhibaatada Saka ma ahaynba, Arsenal dhinacan ka nool leh bis, banooniga inta la ujeesanaa, inta la ujeesanaa, inta la ujeesanaa banooniga. Marka Madueke banooniyaal badana imaanayo. Ninka Madueke saaxiibkaa waa ninkaas waa taageersan tahay, aniga ma taageersanaysaa og tahayba. Waxaa ku taageersaneen waxaa waaye haddeertaan waanu muujinayaa micnaha kulanka hadda Athletic Bilbao iyo kulanka ka horreeyay xitaa oo si fiican u ciyaaray ciyaarta intan Forest oo kasii fiicnaa xitaa ciyaarta hadda oo Athletic Bilbao. Saasay tahay haddana wax aan maanta dhihi kara xitaa ciyaarta Liverpool xitaa away aan ku ciyaarin Anfield xitaa ciyaar fiican oo qaatay. Haddana saasay tahay maanta waxaa dhihi kartid miiskoo soo saaraya maanta oo ciyaartu difference ku samayn karay ama ciyaartu weji kale ugu yeeli karay ama Arsenal gool ugu dhalin karay macni ma laha. Ani hadda mana ku eedeynayay inuu yani uu xumaan ku eedeynayay, just final thirdka markii la joogo, final ballkiisa xitaa mararka qaar waxaa dhihi kartaaba nasiib xum inay haysa camal. Mararka qaar kooshaal fiican xitaa oo soo dhigay xitaa qof madaxa gashaa marka qaar la waaya, mararka qaarna aqoontaa ka dhamaataba siduu ordaayo dhinacan midigtu, haddana intuu aad ayantaan oo soo ordaayo line-ku istaagaa, line-ka markuu istaago crossku midigta ku keeni lahaa. Hadda mar waxaa jirtay uu Gyökeres loo baasa Boni intuu qabtay uu u wareejiyey asaga uu ninka ka galay si fiican uu galay, Boni waa ka hor dhigtay maahna, Gyökeres waa orday iyo soo dhig waa ku taabanaa la ahayd macnaha bortiirigu ku garaacay arkiisina aan maleeyaa alaab oo cross oo fardur oo soo qaaday, fardur esaas camal alaabihii waxaa rabaa Yamaal gasgaska loo soo qaaday inuu sameeyo tabartiisana maaha. Marka yarka xoogaa nasiib wuxuu waayeysaa tayadiisa xagga oo final thirdka ahna way iska xun tahay. Arrintaana maaha arrin hadda soo bilaabanaysa maaha. Chelsea sanadka hore saanoo ku ahaa ninkan Madueke ah. Boni asaga dhibaato ma ku qabo inuu qofka soo tago, dhibaato kuma qabo. Gambis dhibaato kuma qabo. Dadka markasta box ka imaado waa saa sheegaysa, yani waa soo soconaya taajka oo box ku sameynaya waa badan yihiin saan waaye intuu kasoo galaa, laakiinse waa dameer oo malaba saar camal, waa la soo socdaa maanta wax mataraysa. Ani anuucaas ma jecli, mar baan kuu sheegay, ani waa la soo socdaa, ani ma jecli, ani waa la soo socdaa. Maxaa la sameeyey micnaha? Next maxaa la qabtay? Waa soo socdaa, haddii la soo socdo waxayna ku xigaana la rabaa. Waa soo socdaa keliya wax mataraysa micnaha.
Meesha ka dhex gala arka waa arkan waqtiga ku socdee. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo manaha final thirdka aniga muxuu raacsanay final thirdka waxaa la qalday ninka markaa soo galo oo soo sameeyo. Hadda kulankii Nottingham Forest oo kale go'aan walba wax sameeyo ninka dadka waxa mararka waxaa badan mataqaana chemistry inay yeelataan dadka ciyaartooyda kale meesha dhigayso kale inaad, laakiin maanta ninka hadduu soo gala oo booskii saxda uu sameeyey banooni meesha u gaaray asima macnaha final thirdka asbaa qaldan mise dadka kale dhamaystir waaye?
Ma waa ku dhahay hadda nasiib xumaa mararka qaar heesaan ku dhahay hadda hadalkii waa ku jirta. Mararka qaar kore sal fiican oo soo qaaday sax waaye, qof madax ku taabataa la waaye sax waaye. Xataa ani muuqaalkii ciyaarta Forest waa ka sheegay, laakiin asaga sidiisaba overall Ciyaaryahan ahaan wuxuu u samaysan yahay ciyaartooyda final third-ka aan ku fiicnayn, ina product aan ku fiicnayn, micnaha sida caadiga ah waa. Ilaa iyo sanadka hore Chelsea aan ku arkeen, ilaa iyo sanadka sii hore arkeen, ilaa hadda Arsenal markuu imaadana bandhigi waa fiican yahay, laakiinse in productkii ma lahaayo. Marka asaa la rabaa marka inuu waxaan anaga na beeniyo oo dhaho, "War aniga labada xab waa leeyahay, waa ekanay arka" camal. Marka
Numberska ugu muhiimsan, numberskiisa.
Numberska u muhiimsan football, haa. Inkastoo bandhigiisa fiican yahay oo okay yahay, hadda Arteta asaa ninkan keensaday, maxaa la dhahayaa, inaan intaas oo ka toosiyo waa macquul. Canug yaroo da'yar ah, 20 dhowr miya, 22, 3 sano jira, maybe inuu fiicnaado waa laga yaabaa, laakiinse ani maybe ma jeclibo Arsenal maadaama ay joogtay last stage ay joogtay in qof oo diyaarsan camal jagna soo siyaariba no.
Malak Saka bedelkiisa qof diyaarsan malehe, macnaha ma loo heli karo ma hadda Madueke Saka bedelkiisa muu xum right now markii runta laga hadlo.
Arsenal mugtin inay rabtay Mbeumo oo diiday inuu macnaha squad player u noqdo. Before Madueke Arsenal Mbeumo ay rabtay.
Mbeumo nin diyaarsan waaye, nin diyaarsan waaye.
Semenyo xitaa haddii loola keeni lahaa waa iska ceyrisan lahaa. Arsenal ma diidi lahayn maanta. Kudus maanta ma diidi lahayn Arsenal u ciyaar, garabkaasan ciyaar, garabkaana aduu Saka maqan yahay, adaa booskan u fadhiisa, haddii xagga qof loo hayna. Hadda moogtahay ninka Eze Ilaahay noo soo aadiyey maahana, Eze meeshaan musu socon moogtahay adi. Anaga Ilaahay arrintaas iska keenay. Ninkaas qorshihiisa wuxuu ahaa Arteta inuu Madueke xagga soo saaro, hadduu Saka maqan yahay ninka uu ku ilaaliyo. Laakiin si dar Allah waxaa iska imaaday.
You never know, you never know. Waxaa laga yaabaa in last minute ay soo qaadan rabeen.
No, Eze marka miya, Eze waa wactama, waa tuugtama be. Arteta waa Eze warniyo intarama aadi baa marbina aado Arsenal, please ila hadal isoo qaata. Tuugmo gala canuga haddana afar saa dhaawacmay. Marka waxaa la tayaarasha waxaa si Madueke kala keenay xanaaqsiin anigu aamusiyey micnaha.
Wuxuu ka baqaaya no John Terry xalay miya maraa meel ku arkaya, wuxuu dhahay hadda ka hor inta gool ah ka dhaliyey West Ham miya. Waa ku dabaaldegoo dhahay, waxaa arkay familkeygii, aabaheyga hebelo jini oo icaynayo, xun icaynayo.
Marka yarkaas Eze waa soo gaaray, waa soo gaaray, ma fahamtay arrintan oo ahna Eze.
Waxaan rabaa inaan arkaasina hal mar oo maadaama uu bixiro ma Kudus hadda soo qaadatay Kudus iyo Madueke final third ku fiican. Kudus aa badal maanta dhan arkaysaa wax ma sameynaya.
Maya, yani Kudus waa kay fiican, ma taqaanaa? Kudus darba hadduu banooniga lugta uu fadhiisiyo darbo, Kudus darbaas ma la qabanayo micnaha. Derbigu waa jebinaya, bortiiriga iyo macalin birta waa dilaacaysaa. Ninkan hadduu ku dhaha xitaa Madueke darbaan tuuraa, xitaa maarta wuxuu tuuraya wuxuu ku leeyahay macnaha. Fahamtay? Crossne horta waa ku fiican yahay Madueke, hataa kornooyinka alaab fiican uu soo qaadayay, laakiin ayantan wuxuu keenay dhinaca midigta la aadaa bisle saan midigta banooni midig ma soo qaadi karo markaas macnaha.
Waxaa laabana Chelsea waxaa lagu weysan jiray maanta oo dhan shuud aadaa, dadku garaaca. Hadda laakiin Arsenal u sameyn shuud ma haweysanayo maanta inta loo aadaya, maxaa macnaha xoogaa ninkan unselfish noqon ku jirto. Ee arka hadda ku weydiiyo, hadda nimanka Man City oo kale, Doku waa kacsan yahay, Foden waa soo kacsaday hadda, Rodri inkastoo kulankii Manchester United bandhigiisa oo fiicnaan, kulankan waa fiicnaa, inkastoo xoogaa iskaga jireen behind the ball intooda badan dheelayeen. Maxaa kaaga baxay Man City hadda markaa fiirisid Doku iyo Foden iyo hadda bandhigaa soo badan hadday kusii socdaan? Dad qaar waxay leeyihiin ninka maadaama isku cusbaayeen labada kulan hadda saa u dheelaa, isku dheelaan oo isla qabsaan, halis ay noqon karaan.
Doku horta sidii sanadkii hore wax badan uu ka fiican yahay. Meeqsan uu joogo? 3 sano, sanadkii saddexaad waa moo. Waana qof iska yar waaye oo haddii horumar lagu arko aysan yaab lahayn, laakiin aad u fiican yahay. Ma ogi ma joogteen doona, inkastoo hadda assistigii uu gamekii Manchester sameeyey uu iska ahaa mid oo nasiib camal ah, haddaan ma dhihi kari assist oo khatar uu ahaa, laakiin qaabka Foden uu dhammaystiray iyo ninka qaabka banooni uu sabri waayey aa qurxinaysa. Napolina xalayna master class
Assist, laakiin mid kalabaad uu sameeyey Haaland uu siiyey ciyaarta Manchester, laba xab uu sameeyey maano.
Ha, ma ani 2-0 ciyaarta uu mid saddexaad ilaa hadda xataa ma arkin, laakiin
Maya, tan Everton uu Doku siiyey, Haaland siiyey, ha, okay.
Overall Doku waa dhadhan badan uu leeyahay marka runta laga hadlo. Wixii lagu eeday horta Doku 1v1 ma u maleynayo hadda in ciyaaryahanka khatarsan uu joogo, laakiin dadka eye testiga jecel hadda camal ay gacan gelayaan, waayo Doku waa the most dangerous 1v1. Haddana ninka badana lagu qoslo ahaan jiray. Haddii in productiga markaas uusan fiicneen, waxa waay eye testiga wax uu taraya mala. Marka Doku argagixiil oo markii koowaad lagu sheegi jiray hadduu noqonayo, hadduu saan joogteeyo, ma u maleynayo difaac istaajin karo inuu jiraayo. Fodenna waxaa u malaysaa redemption inuu
Sheekada Madueke hadda ka sheegayna, sheekada Madueke hadda ka sheegayna waa si kasta soo galaysid, haddaa waxba sameynaynin wax micnaha ma laha micnaha.
wax Sameynaynin. Adama Traore ahaa jira. Ani hadda Premier League waagii ma anagii Manchester City kuleti isku qabsan jirnay, ciyaaryahanka aan ugu necbahay oo iga nixin jiray Adama Traore uu ahaa.
Maanta dhan wuu soo xaroonaa bidixda, midigta, darbada labada lugu ku tuuraa, laakiin wax ka jira ma lahanin. Marka hadda Doku sida hadda aa uga jeedo, inta hadda ka arkay, nin unstoppable waa wuun ahaa, laakiin hadda ina productive kusoo darooya yarka Foden ahna waxaa u maleysaaba inuu ciyaaryahan cusub camal City u yahay. Jarmaduu bedeshtay isaga dhan, abateeda ka muuqdo, chance badan uu abuuray. Ebel Foden fiiriya, markuu fiicnaa xataa uu goolash badan dhalin jiray, chance creationkiisa iyo visionkiisa ma fiicna, nin oo baas lagu amaano ma ahayn. Laakiin hadda waxaa u maleysaa in De Bruyne markuu baxay uu xataa xil issaaraayo oo connection isaga iyo Haaland iyo siduu garbaha ula dheelayo oo fiican. Marka City mar walba anigo weerar oo ciyaarta wax ka bedeli kara waa lahayd, taas aan shaki ma igu jirin. Laakiin shakiga hadda keliya igu jiro waxa waaye high linekan iyo qaabka wax u difaacaneys iyo positionka maanta dhan la dhuminayo. Hadda Manchester kulanka ay u baxayeen, koox khatar ah hadday ahaan lahayd, Brighton oo ugu dambeysa ugu ciqaabta waa aragteen. Banooniyada kambiyada hore ee dhuminaysa laba gool waa looga dhalin lahaa. Haddii gameka beri ama beri dambo kubada dhumintaas camal sameeyaan, waxa waaye weak point ugu weyn hadda position losskaas oo weliba in the middle of the maxaa la stadium lagu sameynayo. Wax ka xun oo Manchester City hadda halis ku noqon kara ma lahan. Taas iyo difaacashada ka shakisanaya gadaashan oo dad aan orod lahayn u joogaan Manchester. Haddii laga badinayna City meesha looga badinayo taasay noqonaysaa.
Aada weyn. Marka maxaa is leedahay
Laakiin weerarkan uu Haaland ku jiro mar walba waxa waaye war maanta dhan waxaa keeni haddaa hal mar keentid Haaland meel kastuu kugu dhalinaa goolash. Weerarkan uu Haaland ku jiro mar kasta plus waa asaa ee plus ka dhigaya weerarkaas.
New Haaland laakiin
Ninkii la sheekeeyay maadaama Manchester City Haaland leedaaybo weerarkooda, Haaland hadduusan jir lahayn asaga, Man City meel u socota ma jir lahaynba.
Weliba sanadkan ma umalaysin ciyaarta macnaa kubadiisa inuu kusoo diray alaabta Dortmund camal hadda arko Bruno inuu soo degaa, Bruno qabsanaa oo jiidana oo kale. Macnaa mar qaarkaad seasonka mar qaarkaad saab jaanis sameeyo inuu Bruno soo jiito mar
Qaabka hadda oo Pep Lijnders meesha uu rabo inuu ka dhaqan geliyo, qaab oo one man down without the ball eh ma noqonayso, ma fahantay? Qaabka hadda uu rabo Pep Lijnders inuu meeshan oo ka hirgeliyo, uu Pep Guardiola ka caawiyo iyo systemka City la bedelayo, 10-ka qofoodba inay isku si u shaqeeyaan aa on the pitch. Marka Haalandna waxa waaye nin banooni dheelo waayo, orod leh, farsamo la'aan gaba ma ahan. 30%, 40% farsamadiis way ahayd, waana yaryahay, wax waa loogu dari karaa. Ilaan qofka naftirkiisa maaha moogtahay meeshu oo ku fiican yahay bas le halayga sugi inuu dhaho wuxuu uu iska fiicnaysiin karo. Mar walba waxaa la rabaa qofka inuu iska hormariyo. Haaland waxa waaye the finished article ma ahan oo meelaha uu ka liito, inkastoo oo gool dhalintiisi ee wax kala tahay, wax hore loo arkin uu yahay dhankaas markii la dhaho, haddana still qeyb gamekiisa ah oo inuu horumariyo u baahan yahay oo isaga xataa anfacaysaa jirto. Oo maanta haddii Mbappe iyo haddaad beri hadduu Isaaq 40 gool dhaliyo iyo Harry Kane iyo waxyaabaha looga horumarinayo oo loo dhahayo kuwaasaa ka fiican, hadduu iska sixi karo naftiisa waa inuu iska saxo. Marka tiyuna hadda ku jiraabo.
Asagoo saan ay xitaa aniga muu maleynayo Isaaq inuu weeraryahan ka fiican Haaland inuu yahay muu maleynayo.
Ma hadda maba dhihi karnaba waxa waa disrespect waay.
Waa la dhahaya, laakiinse haddaa la socotay weliba waxaa jirta suuqa intuu furnaa aniga isla maalinka ka hadlaynaba sida laga dhigayo Haaland iyo waxa uu sameynaya wax isla xitaa maaha. Micnaha in dood laga keenaa khalad eebo Haaland number 9 ka fiicna Premier League joogo in laga doodaa khalad ah.
Micnaha wax dood keenaya waxay tahay, mataqaanaa, sanadkii hore hadda uu ka
Hal sano hadduu ka fiicnaa, marka 3 sano uu joogay, 3 sano kale, labada sano kale u fiicnaa asagana maxaa la dhahaa?
Maya, ani waan ku dhahayba caadi ahaan disrespect waa Haaland Isaaq inaad babardhigtid, laakiin Isaaq waxyaabo badan ugu cudur daaraysa inuu koox yar joogay, inuu balaa balaa. Hadda dooda Haaland Isaaq yaa fiican maa, laakiin ani hadda waxaa ku sheegaa
haddii waa saxan tahay ma aha.
Haddii Isaaq maanta uu 40 gool dhaliyo, haddii Isaaq maanta numberski Haaland uu soo dhaweeyo, xataa tusaale ahaan Haaland markuu 50 dhaliyo, hadduu Isaaq 40 dhaliyo, qof walba Isaaqa fiican uu dhahaa maadaama styleka u dheelaan. Laakiin inta kale yihiin 20 gool dhaliyo iyo 40 gool dhaliyo su'aalba ma ahanba. Antaasta ani aaminsanahay.
Haa, meeshaas markaa noo joogto. Marka hadda maadaama Isaaq oo imaaday koox weyn oo Liverpool ah, uu chance fiican hadda 40 gool iyo 50 gool uu ku dhalin karo uu heli karo, markuu 40kan iyo 50kan Haaland uu sameynaya uu sameeyo kadib dooda hala furo Haaland iyo Isaaq yaa number 9 fiican ah. Laakiin inta ka horeyso, inta ilaa suuqa waxay kala horeeyaan Haaland iyo Isaaq markii number 9.
Taas jirtaa ku dhahay, haddana aspectiska loogu fiican yahay uu Haaland horumari karaa mo sida hadda anaga Isaaq ah uu sugayo inuu goolasha horumariyo.
Absolutely.
Waxaa ka hadlayan waxa waye Haaland isagana hadda dadka oo Harry Kane iyo Isaaq iyo waxay ugu fiican yihiin iyo Mbappe inkastoo numberiska wato iyo Harry Kane, laakiin waxaa ka hadlaa wax maanta la dhihi karo oo hadda dii lagu weydiiyey Isaaq iyo Haaland, yani Haaland number noo ahaan fiican, laakiin noo kala qaaqaad dii la dhaho, waxyaaba Isaaq uu ku fiicnaanayo Haaland wuu horumarin karaa, tiyona hadda ku jira taas Taas waa pointigeyga, ma ahane Isaaqa fiican iyo Haaland fiican. Waqtiga xaadirkan ani anoo Liverpool taageer disrespect u arkaa oo numbers wise.
Kulankan maxay kula tahay?
Kulankan iyo Imaaraat la joogaa, Arsenal hal caqabad bisa qabsan karto haddee too much respect City u muujiso. Wax kale ani hadda ani arki kara ma lahan, waayo City way diyaarsan tahay, koox adag waaye, laakiin ma u maleynayo waqti xaadirkan City koox u diyaarsan inta Emirates tagto oo Arsenal khalkhal gelis kasoo, maadaama Arsenal difaaceeda compact yahay, dhexdeeda compact yihiin, systemka ee ku difaacad adag yahay, Arteta yahay nin difaaca oo u nugul. Waxa waaye set pieceka halis ay ku tahay. Emirates la joogo, sanadka hore City Emirates lagu xasuuqay. Macnaha aniga waqtiga xaadirkan hal outcome la ujeedaa, Arsenal win ujeedaa, laakiin markii garoonka la imaado waxaa laga yaabaa inay Arsenal respect badan City siiso. Waxyaabo badanaa dhici karo in laba gool degdeg camal hal mar hore lasoo aado laga dhaliyo oo ciyaarta gacanta ka baxdo, in Rosa camal Arsenal lagu boobsiiyo. Waxyaabahaas marka laga bixiyo, marka hadda inta ani aan taaganahay hal outcome aa ujeedaa, Arsenal win waay, 1-0 Arsenal aa qaadanaa.
1-0 Arsenal qaadanaysaa.
Ha, waan idinka tagaya asxaabta, baliila idinku dhaafe.
Haye, saaxiib, waa mahadsan tahay.
Ay,
Kulanka Arsenal la umaleynaya iyo Man City, kulli laba koox waxaa waaye laba form kala duwan ku jira waaye.
waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Arsenal lama xaqiri karo xilli ciyaareedka Arsenal in laga badiyo iska dhaafay, yaa gool naga dhaliya taagan yihiinba. Xilli ciyaareedka ugu fiicnaa waaye Arsenal in shabaqooda la gaaraa ka horeysa horta in Arsenal laga badiyo. Marka hadda intii kulan ay soo dheeleen waxaan aragnay daafacooda iyagoo weliba isbedelayo oo Saliba uu maqan yahay, Odegaard uu maqan yahay, Bukayo Saka uu maqan yahay, haddana kooxda loo cabsanayay. Marka xilli ciyaareedkii ugu fiicnaa waaye Arsenal. Seasonkii hore bishii January markii la gaaray December, xilligii oo break timeka la aadayay oo xoogaa xilligii yar fasaxii gaabnaa, Odegaard iyo Saka waa tii ay dhaawacmeen. Arsenal waa la ogaatay ku dhacday. Horyaalkan kii kasii horreeyey miya Saliba dhaawacmay sideedii kulan ugu dambeysay Arsenal horyaalkii waayeen, iyagoo weliba 11 point ku hogaaminaya ama sideed dhibcood ka badan ku hogaaminaya. Hadda wax cabsiya Arsenal iyo Arteta ma qabaan. Waxaan qabaa fikir uu Thierry Henry uu warbaahinta ka sheegay, uu dhahay most complete team in Europe hadda Arsenal waay kooxda ugu. Marka taas la leeyahana Arsenal macnaha waxa waaye in position walbaba laba iyo saddexa isku fadhiya. Haddii kana uu maqan yahay, kana joogo, kii imaaday aa kasii fiican kii hore. Hadda Mosquera aa ciyaaray, Saliba maqnaaday kulankii Liverpool. Wuxuu intaa ka dambeeyey waxaa line up kusoo bilaabanayay Mosquera, asaa form fiican. Saliba inkastoo lala bardhigi karin, haddana formkiisa iyo garbidka uu leeyahay 100% waay. Nin horyaalka ku cusub ma moodidba qaabka kubadaha u qaadanayo, go'aan qaadashadiisa degdega ah, daafac inuu kubadda, weliba daafacyada aan jeclahay uu ka mid yahay ciyaaryahan daafac u diidayo ciyaaryahanka weerarka ama kooxda soo hujuumayo in boxka uusan soo gelinba inuu la xisaabtamo. Waa ciyaaryahan, imagine ninkaas da'diisa iyo lacagta laga soo bixiyey iyo caqliyadda ku jirto. Waxaan dhihi karaa Arsenal suuqan ay sameeyeen waa aad uu u fiican yahay. Zubimendi iska dhaafba, waa world classic player waaye. Kulamadii ugu dambeeyey uu ciyaaray, goolashii uu dhaliyey, goolashii uu caawiyey. Arteta marka hal midaa ka maqan, in ciyaartooyda xorriyad uu siiyo, uu dhaho waa mentalitygeenu ku dheela, laakiin ciyaartooyda lowla uu xakameeyo Arsenal pressureka kusii kordhaya. Hadda kulinkii ugu dambeeyey oo kale oo 3-0 ay ku badiyeen Nottingham Forest, waxa waaye ciyaartooyda waa iyadoo uu maqan yahay, uu dhaawacmay kabtankii kooxda weliba Arsenal. Teeda kale option kale waaye, mar raba inaan dooda aan ka baxo. Xorriyadsiinta Zubimendi oo kale qaranka Spain marka uu ciyaarayay, Philip waxaa lagu leeyahay boqol iyo intaasoo kulan uu dheereeyo Sociedad, weligiis at least press laba gool muusan dhalin, laakiin Arsenal kulinkii hadda ugu dambeeyey laba gool oo dhaliyey. Waxna wax kale ma ahan, ninkaan haddii la dhaho wuxuu Declan Rice iyo uu kaga fiican yahay kubad ximbaaridda. Ninkan kubadaha uu ximbaarayo, Gyökeres oo kale, hadda kulankii Leeds ma xasuustaa dhalow uu gool dhalinayo kale, qaabka ugu ximbaarayo, aragtida aad ugu fiican yahay, wuuna ka aragti dheer yahay. Wax kale ma ahane da'da iyo experience-ga iyo inta kulan oo levelka sare uu ka ciyaarayo waaye. Eze oo kale, Madueke oo aan ognahay wuxuu sameynayo, daafacooda iska dhaafba, wuu u fadhiyaa. Afarta dambe haddii maqnaadaan, afar dambe kalaa sii fadhisaba. Marka Arteta waxaan qabaa sanadkan wax marmarsi ah oo u bannaan ma jirto. Man City crisis gashay, dubdhaci gashay, waa laba kulan oo xiriira la dilay, Brighton iyo Tottenham, inkastoo kulankii ugu dambeeyey ay badiyeen, weliba xasuuq baan ay geysteen Champions League way sii badiyeen. Marka taa xoogaa niyad dhis iyo motivationkooda wuu fiican yahay, laakiin Emirates la aadaa oo seasonkii hore bahdil uu kala soo kulmo Guardiola. Arteta macalina ku ahaa iyo ku-xigeena ku ahaa ma yaqaano. Xilli ciyaareedkan wuxuu taagan yahay aniga Liverpool bisa dhibco lumis u ogolahay, waana sida taageerayaasha badan Liverpool Arsenal ay aaminsan yihiin. Marka Man City aniga wax kale aan sii kara ma jirtaba, waayo dhaawacyo way galeen, ciyaartoydii badan way ka tageen. Hal Rodri experience-ga macalinka uu xaabiyey, tiim cusub oo dhalinyaro dhisay. Arsenalna tiimkii joogay tiim kale lagu sii kordhiyey oo Marka Arsenal koox baahan waaye, nin baahan nin dheres isku mid ma ah. Marka Arsenal dhibcaha inay si fudud ku qaadan doonto aan kaloo rajeynaa, laakiin xasuuqii ba'anaa dhacay oo shan iyo ma u malaynayo in laga dhalin, laakiin Arsenal inay badi doonto farqi adi laba gool, hal gool, saddex gool macquul, laakiin shan iyo inay dhici doonto u maleymaa. Donnarumma aan ku xisaabtanno oo aragti laftigiisa credit kale leh, labadii kulan uu ciyaaray inuu clean sheet qaatay, experience uu yahay kubadahan Arsenal ay ka qaraabtaan oo set pieces ka ah oo koornooyinka lasoo taray inuu ku fiican yahay laftigeeda xisaabta aan kusii darsado. Marka aniga waxaan isleeyahay marka in Arsenal ay badin karto, laakiin 2-1 iyo 3 inay ku badin doonto.
Haddii meesha aan ka weydiiy Arteta kale, waxaa dhahday dad sidayba qabaan team dhamaystiran haystaa. Sanadkan hadduu wax qaadi waayo, maxaa is leedahay? Maxaa la gudboon Arsenal?
Emirates in 65,000 Emirates in la waco garoonka dhex bartankiisa meesha laga baas in la geeyo hala dilo. Waayo waa markaa saas leeyahay, wax kale maahane hala dilo ka wada hala qaarijiyo. Waxaan ka wadaa in maalinta horyaalka uu dhammaado labaad iska dhaafe, xitaa hal dhibca jee looga qaado in la ceeriyo. Waayo Arsenal ninkan lacagaa bangigii Arsenal lacagta ku jirtay way kaga jiri weysay, soo maha? Waa loo soo bixiyey, soo adeegaa la yaa u baahan tahay? Waxaa u baahanahay kan sanadkii hore maxaa horyaalka u weysay? Saliibaa maqnaaday. Okay, Saliiba back upkiisa waa kanaa. Odegaardaa maqnaaday, back upkiisa waa kanaa. Saka maqnaaday, back upkiisa waa kanaa. Arsenal shantii sano ugu dambeysay wax weerar ma haysan, Aubameyang ugu dambeeyey iyo wax kale. Waa kana weeryahanka 69 gool soo dhaliyay seasonkiisa oo hadda season fiican oo qaadana. Gyökeres ana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda aan marnaba tayadooda ka shakin. Dad badanaa dhaleeceynaya, laakiin ciyaaryahankaas waxa waaye kulamadii kuwaad hal iyo laba laguma dhaleeceyn kara. Hadda fiir labadii kulan ugu dambeysay, dhowrkii kulan ugu dambeysay goolasha ku qayb qaatay, baahida uu qabo, bokiska hadduu kubadda u helo sida ula qaadanayo, physically wuu xoogan yahay. Marka rajo fiican Arsenal waa ka qabaa seasonkan in wixii la dhahaba Arsenal 24 sano horyaal lama qaadin, in sanadkan islooda ku dhahayaba ciyaartoydii Arsenal iyo Liverpoolba Arsenal sanadkan fufureed waaye. Marka barangigii intana laga dhaafay, Ibrahimow, sanadkan wax cadaa rabnaa anaga oo tartan rasmi ah, waayo 200 Arsenal suuqa kala iibsiga gelinayso waa waxyaabo nagu cusub waaye in Arsenal lacagahaas faraha badan lama bixi jirin.
Dariska idinka horta nagu tufa. Haddaan nagu tuftaan anaga koobkan waa keenaynaa. Baasha ayaan isku dhegin maadaama idinka jirto London ayaama oo dansan yahay aan soo kicina meeshaan anaga.
Maya, London horta kooxihii way qadeeyeen iyo sanadkan Crystal Palace koob ay qaaday, Tottenham koob qaaday, Chelsea hal koob ay soo qaadeen. Marka waa kaas, fiiri, dhiirigelin iga tahay, dhiirigelin iga tahay. Marka London in koob la keeno, koobkaas koob ka qiimo badan aad keentaan. Hataa galaasha Arsenal hadda jaa hami weynaa galayaba Champions League. War Champions League intaas ka hilmaamtaan, horta horyaalka maxalliga laga bilaabo. Waxa waaye canjeerada sida u koraysa loo kala qaadaa, mugtahay? Koobka maxalliga markaa ka bilaawdid, Champions League final lagaa qaado, hal mar soo boodo way dhici kartaa, laakiin
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Baliil 100% waaye. Aniga meeshaan mar badan aan ka doodnay, yani sanadka hore xitaa ani Arteta aan qabay inay last chancekiisa ahayd, laakiin sanadka hore dhaawacyo galeen, saa sheegtay, ciyaartooy fiican ma haysan, squadka ku yaraay, yani waxyaabo oo loogu naxariisan karaa meesha ka dhaceen, dhaawacyo far badanaa dhaceen, squadkiisa ma dhamaystirneen, waxyaabo badanaa jireen. Laakiinse hadda projectii Arsenal wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysu maraya, maadaama lacag badan la geliyay, sidaa sheegtay, ciyaartooyda intii u baahanaa loo soo dhamaystiray, squad fiican loo diyaariyey, nimanka fadhiyaan iyo nimanka line upka ay iska daba dhow yihiin, oo haddii mid maqnaada xitaa midka kale booskiisa buuxin kara. Hadda fiir Arsenal labada kulan u dambeysay, Nottingham Forest iyo Athletic Bilbao ay la ciyaareen, labada kulan Arsenal waxay dheeshay ayadoo ay ka maqnaayeen saddexdii nin ugu muhiimsaneyd sanadkii lasoo dhaafay, Saliba, Saka, Odegaard, ayagoo maqnaayeen. Nottingham Forest 0 ugu soo badiyeen, away aadeen, Athletic Bilbao 2-0 ugu soo badiyeen Champions League. Meeshaas marka waxaa fahmaysaa in squadkooda uu fiican yahay, waana sida hadda maalinta Henry uu sheegayay, squadka u dhammaystirsan Yurub la dhihi karo haystaan. Marka no excuse waa micnaa. Henry hadda dhowayaa, ani ilaa iyo 2 sano ka hor xataa shamaaqa iga celcelinayay ninka, ani mar hore no excuse u taagnaa micnaha. Hadda marka sanadkan waaba uu sii daran tahay, ayadoo intaan lacag la bixiyey, intaan squad la keenay, no excuse waa micnaha. Saa sheegta waa 100% waay. Keliya waxaa samaysaan la idinka deriska, maadaama aad tihiin, faatixada soo wada idinka bas, yaa la isku calool xumaanin le bas.
Maya, waa mana haddaa qaadina malidka joogi karaniyo dhibaatada jirtaniyo, laakiin adigu ku feena waa si kale male. Arsenal koox weyn waaye.
Haddaan qaadno, maaragtay, haddaan qaadno waxaa balada fatixa kugu imaanaa micnaa, anaa ku fursanaya ay Manchester ma ku fursanayno.
Maya. Maya, waa ma aqaan shamaaq inuu hoos ka soo habaartame. Aniga ducadeeda aqbal waa tufaane. Weliba aan sii raacsaday, weliba waxyaabaha hadda credit-ka siinayo waxay tahay, fiiri ciyaarta oo Adag Atletico Bilbao, Ernesto Valverde waxa arkaya wareysigiisa, wuxuu dhahay Arsenal haddii ka dheeli lahaayeen horyaalka Spain, 10 sano xidhiidh horyaalka qaadi lahaayeen uu dhahay, waayo horyaalka Spain, wuxuu dhahay, kooxaha daafici dheelaan, counter-attackna waa laga faa'iideystaa. Arsenal marka wuxuu yidhi daafaceeduna waa fiican tahay, inaan jebinno waa isku dayi weyn oo dhahay, meel walba waa ka marnay, qidad walba u adeegsanay.
Niyo arrintan difaaca, arrin difaaca hadaan mara sheegtay waa ilaa inax dhahan hadda markaa soo celis, hadda is xasuusisaba. Hadda aniga waxaan u malaynayaa, mataqaanaa, sanadkan Arsenal inay sameyn doonaan rikoorkii ay diriska sameeyeen Chelsea 2005-tii, oo Chelsea ayagoo laga dhaliyay keliya 16 gool miya mise 15 gool miya ay Premier League qaadeen. Hadda Arsenal waxaan u malaynayaa sanadkan inay sameeyaanba rikoorkaas camal inay sameeyaan. Adiga macquul ma kuma tagaa fiiris dowlow?
Ibrahimow, 4 kun le maruna haddaa bilowdabe ya 10 ay gaarno, 15 ilaa Decemberna gaarsiin ilaa
Maye, maadaama aad difaaca ka yaaftay oo maanta igu soo celcelinaysid, ani xitaa ilaawsana aad xusuusinaysid micnaha.
Maya, walaa bee ma fiicnay Arsenal daafacooda. Maya, aragtida ninka hadda ciyaaryahanka laga keenay Bayer Leverkusen, Piero Hincapié ma la habeen hore la keenay, diiqadii uu ciyaaray inta garoon ka sameynayo, aragtidiis ciyaaryahan waxaa waaye afar dambe dheeli kara, waa duwi toroyo ku dheelaa, waxa waaye labada daafac dhexe uu ku dheelaa, waxa waaye ciyaaryahan dheer waaye. Haddana xulashada kaaga daranba Gabriel oo kale wuxuu uu dheer yahay, Saliba set pieces way ka faa'iideysan karaan. Mosqueraha niyo keed uma qalmee, maxaa samaynaysiin marka haddii Saliba uu soo laabto? Waxa waaye ilaan waxaa la rabaa ciyaaryahan performancegiisa maalin kastaaba rate-ka sideed, toddobo, sagaal qaadanayo.
Waxaa Sameynaynaa mataqaanaa, waxaa sameynaynaa mataqaanaa, diriskaan siinaynaa oo Tosin iyo Jalaba u ciyaaraan aan iska siinaynaa.
Tabeeba ma xirina, tabeebaa rabnaa, nin tabeeba wata mana sii kartaa?
Maya, laakiin hal arrinaa jirtaa, tabeeb ma xiran karaa, dhibkaasoo qabaasi.
Hal midaa jirta,
Hadda waxaa isku raacaynaa marka Ibraahim aan kaa haynaa kooxdeeda sanadkan marmarsiya ma jirto.
Ma marmarsiyo ma jirtabo, marmarsiyo ma jirto. Arsenal Liverpool sanadkan aniga waxaan siiyey 51 Liverpool, maadaama sanadka horyaalka ay qaadeen, xoogaa lacag badan ay bixiyeen. 51 Arsenal, 49. Micnaha cagta cagtaa la isku saarayaa. Arsenal excuse ah anaga horyaal ma qaadi karna iyo saanaan nahay iyo ma jirto micnaha sanadkan.
Su-aashaada hadda soo laabto oo manaa 15-ka gool, horta mogtaa rikoorkan goolasha ugu yar Arsenal ay jirtay 16 ahayd, Chelsea aniga naga jibisay markii 1-0 to the Arsenal la dhihi jiray 98kii. Mina Arsenal ayada rikoorkan dhigatay, laakiin hadda xilligan hadda la joogo waa adag tahay 15 goals, 15 goals aad u adag tahay, wax rikoor hadda oo la samey karo.
Hadda sanadkan fiiri, afar kun Arsenal ciyaartay, hal free kick bisaa laga dhaliyay, hal free kick meel laga soo toogtay.
Too early waa, laakiin too early waa afar kulan.
May micnaha, laakiin markaa fiiris micnaha si isku xiran yihiin, micnaha xataa chance waaweyn in lagu helo xitaa ma badno, big chance fiican ma lagu helo. Waxaa u malaysaa marka
Marka half season aan ku qiimeyno, half season aan ku qiimeyno.
Ma waqtiga too early waaye, too early waaye, laakiinse waxaa u malaysaa clean sheetkooda micnaha inay hadda u dhimanayaan ciyaartooyda Arsenal, inay yani ka go'an tahay camal clean sheet le anaga maahan wax kale maku baxeen camal. Arsenal intay badanaysa xitaa weliba gool ay leedahay, waxay ka fikirayaan gool ka dhalin. Ciyaartooyda kuwa weerarka jooga soo laabanayaan, kuwa dhexda waa soo laabanayaan, macalinka taajaanka ka qaylina, difaacyadana ma arkino haddii mid muhiim oo bixiyo waa dabaaldegayaan, baxradka isku dhufanayaan. Waxaa is leedahay nimankan jihaad bay ku jiraan, jihaad.
Xilli waxaa jirta marka Arsenal soo marayso oo mara xaalad wax iska galaa mataqaanaa, iyadoo Jan lagu sameyn out of nowhere gool ka dhalata, sidii maray ma soo gaartaa shan kulan saddex mar waxaan u dhacday kooxda Jan ma Iska dhalnaa meel dheer ka yimid mugdo.
imaanaya ha. Ha ha, habaarka diriska waana habaarka diriska soo kacay mar kale, xitaa habaarka diriska imaanayo, dhaawacyo badan galaya, xitaa Saliibo baahna iska arkay, Gabriel dhaawacmaya arkay, daay bilaabayaan no.
Arrintaas carabka oo difaaca ee maaragtay oo Arsenal lafta jecli ludda jecli in aa wadaa, ma fahamtay? Macquul maan in modern football hadda footballkan oo sanadahan la dheelo inaa isfurfurtid waaye, kooxda kale inay wax u ogolaatid waaye, inay kusoo weeraraan sajaanisi ugu heshid, ma fahamtay? Marka soo isloo sheegayo waa aaday u adkaanaya in Arsenal inay maintain gareyso difaacan iyo recordkan, laakiin ay jaanisyo fiican ay sameyso. Marka Arteta sanadkan waxa laga rabo waxaa waaye inuu emphasis badan oo difaac uu saari jiray inuu xoogaa soo yareeyo oo more, maxaa la lahaa, attack oo u bato, dhankaasna u bato, ma fahamtay?
Hadda waxaa malaysaa isbedelkaas inuu jiro. Hadda fiiri, ayaantan dhan kubado badan waxaa arkay direct balls oo long balls la tuuraayo. Hadda ciyaarta Nottingham Forest xitaa goolkii uu Gyökeres dhalinaya waa tii Calafiori soo tuuray, Eze dhigay, waa lagu taabtay. Micnaha Arsenal hadda sanadka hore waxaas weligii muku arkayni, micnaha booni oo saddex taabasho, laba taabasho gool u dhalinayo ma jirin.
Carabo, hal ciladaa jirta niyow. Hadda wixii City oo adikaa kasoo hadlaba, formka oo Haaland ku jiro iyo ii sheeg Foden iyo City hadda se u muuqato, inkastoo difaaceeda oo arki iyo adiga dhan aa ka sheekeysteen oo still wax laga heli karo.
Laakiin dhibka Arsenal hadda, Arsenal complete waaye hadda, Palila ka hadlay, adinka dhanaa ka hadlay, squad dhammaystiran ay haystaan. Laakiin cilada jirta waxay tahay dhexda hadda Arsenal oo hadaayin islo uu ka dhawaajiyay dhexdan Mikel Merino iyo Rice iyo Zubimendi la dhigaa, dad badanaa ka kheeliyey. Markaas si u fiirisid kulamada waaweyn oo kale oo awayga way ku fiican tahay, laakiin hadda ciladaas away iyo home maba ahanba. Markaas si aa u qiimaysid, fiiri, haddaad soo saftid Mikel Merino waxaa tahay too defensive aa tahay, difaaca tahay. Haddaad soo saftid Ethan Nwaneri, too light waay oo dhexdaas oo too attacking aa tahay oo shaqada difaaca way ka wareegay, markaas weerar u badane. Nin marka howshaas isku qaban karaa naga maqan hadda oo naga dhaawacan. Ninkaas intuu naga dhaawacan yahana hadda Odegaard oo kale fiiri, Odegaard sometimes he gives you some attacking options fiican oo ku siinaa iyo contributionkiisa iyo waxtarkiisa wuu fiican yahay iyo aragtidiisa. Difaaciisana waa ninka ugu horeeya waayaba oo banooni bursanayo markii ay kooxaha kalena soo weerarayaan oo kale iyo pressinga markaas sameynayn oo kale. Marka ninkaas inuu Arsenal si degdeg uu kusoo laabto waayo because balanceiga dhexdaas.
Eze boski 13 waaba Eze ma lelisi.
Niyaho, ani Eze waxaa ku jeclahay qaabka oo hadda uu sameynayo oo ah hadduusan Calafiori naga dhaawacmin in inside forward camal uu ciyaaro oo qaabkan oo geeska inta kasoo galo oo dhankan oo usoo badanayo. Marka haddii asaga iyo Odegaard oo kale ay kusoo dhawaadaan oo kale, hadda kulanka Liverpool oo kale haddaa xasuusatay, hal banooni waxaa jira intoo qabtay oo shoulder xoogaa oo feega oo qof ku sameeyey oo inta soo qaatay oo uu siinayo Odegaard, ma xasuusataa? Kubado noocaas oo haa oo tiro badan ninkaas inuu meeshaas loo soo dhaweeyo oo laho garabkaas kasoo gal oo dhankaas kasoo gal, saasaa ani qabaa, ma fahamtay? Because garabkan ogow labada nin ay ku fadhiso waa Trossard iyo Martinelli, laba nin oo aad aan u naqaano waayo. Marka ninkaana ka waxtar badan marka ninkaas, laakiin balancegiisa u saxmo inuu Odegaard soo laabto waayo oo tiimkaas uu si
Hal su'aal aan weydiinaa, maadaama hadda Saliba oo soo laabtay, Mosquera formkiisa hadda saan uu yahay, Salibana weli kulan kala uusan ciyaarin, yaas leedihin kulanka Mosquera support ma leedihin mase waxaad taagantihiin Saliba in oo kusoo bilowdo waa?
Niyahow, ani hadda ku hormaro, horta Arsenal inay maanta taagantahay sida Ibrahim uu ka dhawaajiyay, Saka, Odegaard iyo Saliba oo maqan, inaa isweydiinayno niyahow ma kusoo bilaabeynaa mise waa waxaa dhehaynaa booskiina u dagaalama. Inay booskaas ay marayso waa in looga mahad celiyo tiimka iyo Arteta iyo backroom staffkiisa iyo boardkii, ma fahamti? Laakiin ani ahaan Saliba hadduu fully fit yahay, fitnesskiisa ayagaa naga warqaba, hadduu fully fit yahay oo match fitnesskiisa uu 100% yahay, Saliba kusoo bilaabanayo.
Ibrahim?
Niyahow, siduu sheegay waaye Shamaq waaye, laakiinse Saliba oo fit ah ma la fadhiisan karo, sax waaye. Haddana Man City waxaa waaye Haaland ay wataan iyo waxyaabahaas, laakiinse waxa unfair noqonayso yarkaanoo aad u fiicnaa labadii kulan ee hadda uu ciyaar, weliba kulanka xitaa oo Liverpool ku dar micnaa hadda labadan kulan anaga fiirinana kulanka Liverpool u darneyd ba Anfield ayadoo la joogo, Saliba intuu bax ciyaarto bilaaw ah uu soo tuuray yarkaan, anagoo isdhehna ninkaan maxaa laga filin karaa meeshaan buuqa yaal, Anfield waaye, balaayaa la ciyaaraya, degad waa ka dhigay micnaha yarka iyo Ekitike banooni xitaa waa taawiyaya maalintaas banooni kasto. Haddana waxaan kala yaaba ninkan xoogga iyo akhriska waa isla socdaan, banooniga meesha imaan doono waa kusii tashana, waa kaaga horeeyaaba, waana xoog badan yahay, nin dheer waaye. Banooni markuu gaalka soo baasaya si degan usoo baasaya, khalkhal badan ma qabo, dumarisku waa ku fiican yahay, madaxyada waa soo bixinaya. Marka yarkaa micnaha saas u fiicnaa saddex kulan, hadduu hamar soo laabto Saliib isla markii mana cunayaa micnaha xoogaa yar, taas unfair waaye. Laakiinse Saliib waxaa waaye
Isleeyahay mataqaanaa Caro, waxaa isleeyahay mataqaanaa Saliba, Safiri, Saliba iyo Haaland oo kale dhowr mar is arkeen, way is yaqaanaan.
Saliba
Almost hadda 4 sano saddex waxooga is yaqaanaan. Marka meelahu uu qaabka u dheelo,
waa isfahansiin, haa.
Everything uu fahamsan yahay. Marka cunugan wax ku cusub ay noqonaya inuu Haaland oo kale
Saas darteed, haa, taas darteed marka Saliba ha ciyaar. Haddana Gabriel iyo Saliba isku fahansan yihiin, haddana xoogaa partnershipkooda waa sii fiican yahay moogta. Marka isla ciyaara labadooda waa is yaqaanaan. Ninkan Haaland weliba mara badan kor imaadeen labadooda, sidii Haaland ku celi lahaayeen xoogaa waa isfahansan yihiin. Marka Saliba ha kusoo bilowda ciyaartan. Arrinta dhexda ehne, saddexdaa nin oo Merino iyo Declan Rice iyo Zubimendi inuu isla ciyaarsiinayo, horta hal qodob waxaa jirta anaga dhan is ilowsiino, kaasoo ah Arteta Merino sida uu arko iyo anaga saa u aragna kala duwan. Arteta Merino wuxuu u arkaa micnaha inuu number 10 yahay uu arkaa asaga. Wuxuu tusaale usoo qaadanaya hadda maalin markii la weydiiyey ciyaartii Liverpool, waxaa la lahaa saddex difaaca dhexda kusoo gashay oo lambar 6, maxaa dhacay micnaha? Wuxuu dhahay ciyaartii Spain ma fiirsanaysa inuu dhahay ee Turkiga ah meeqoo dhaliyo dhahay Merino? Saddex gool dhaliyo, hat-trick. Nin oo lambar 6 hat-trick ma dhalin karaa uu dhahay.
Waa maya. Marka asaga micnaha wuxuu aaminsan yahay ninkan lambar 10 waa aaminsan, asaga aaminsan yahay waa micnaha anigu ku raacsan inuu ninkan lambar 10 oo Premier League ka bixi kar inuu yahay, laakiin Arteta wuxuu u arkaa ninkan maxay tahay inuu asaga hadduu maqan yahay magaciisii Odegaard oo kale inuu lambar 10-ka buuxin karo. Artetana mid kale waxaa jirta oo credit aan lagu siinayn hadda kulankan oo away oo ahaa Anfield iyo kulankan hadda Champions League away oo ahaa uu saddexdan kusoo galay. Hadda maalin horta waxaa jirta Nottingham Forest markaan ciyaaraynay, Odegaard markuu dhaawacmay, bedelka wuxuu sameeyey inuu Nwaneri keeno uu sameeyey micnaha. Hadduu rabo Arteta markaas Merino waa fadhiyo, waa keeni kara micnaha. Marka yani different times iyo different waxay leedahay xaalado kala duwan ay leedahay, waxyaabo kala duwan ay leedahay. Marka ciyaar Athletic Bilbao la ciyaaraya away ay tahay, koox adag Champions League ah, kulanka ugu horeeya ah, inaa win ku bilaabataa rabtaa, inuu Nwaneri meelahaas camal inuu soo tuuro micnaha waa adag tahay xaaladaas oo kale. Marka hadda kulankan hadduu kusoo bilaabo saddexdooda, aniga layaab mila noqonayso, sababtoo ah Man City weyn la ciyaaraya, Nwaneri kulmadan oo kale ma dul qaadan karaa, ma ka dhex bixi karaa? Hadda weliba haddana meelaha Man City ay fiican tahay dhexda kamid ah, haddii nimankaa marka xooga waaweynka ah aad dhexda ku haysatid, physicality gooda ma ka faa'iideysan kartaa? Inkastoo aniga aan doordi lahaa inuu Nwaneri kusoo bilaabo.
Adi Nwaneri maa jeceshahay inuu kusoo bilaabo? Nwaneri maa jeceshahay mise inuu kusoo bilaabo Eze?
Ani may Eze garbiisa joogo. Ani Martinelli ina meeshaas imaan horteeda ka tahay, Eze garabkiisa joogo, inuu Nwaneri
Isku midaa ka dhaa, isku midaa ka dhaa, wallahi isku midaa ka dhaa. Islo adi Eze.
Anaa idinka soo horjeeda, waxaan qabaa in Eze 10 la geeyo oo Martinelli iyo Madueke garbaha la kala saaro oo macnaha uu
La ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Nwaneri hal ciladaa jirto. Nwaneri hal cilad oo qabaa jirta. Mataqaana cilada oo qaba waxa waaye, mataqaana booska number 10-ka Arsenal booska ugu muhiimsan waaye markay noqoto macnaha outball koox markay Bruno aysan haysanin pressingka 9-ka iyo 10-ka Arsenal, 10-ka muhiimsan, because 10-ka waxaa laga rabaa qofna inay raacata laga rabaa, passing line-kan inay xirta laga rabaa. Nwaneri waxaan ku arkay, mataqaanaa, neef waa hayaa, laakiin caqliga waxaa ka maqan oo macnaha oo raacasha loo sameynaa. Markaas arkaysaa qofkii oo baas loo sameynaya line baaska oo banayna, kooxda kale waxaa u fudud Bruno in dhexda soo baas. Mar haddii dhexda lagu soo baasnaata, marka labadaas markuu sameynaya qofkan inuu raacdo qof kalan oo macnaha raacashada ku sameeyo. Kulan badan pre-season waa ku arkay, kulan badan lagu soo bilaabo soo marka ma fiicna pressingkiisa, qaabka uu hogaaminaya ma fiicna. Aniga marka midaan kalan oo saddexdan dhexne marka adoo guriga macnaha dhelaysid in lagu soo bilaabo, taasi waxaa leeyahay marka ninkan lagu soo bilaabo maxaa Eze ah, ninkan magiisi Martinelli haddii garabkaas oo caawinayo Eze dhankan uu soo badnaan doonaha, hadduu soo badnaado xoogaa wax waa samayn karaa. Magiisi Man City sa ogtiin line ay maalmaha dheeshaa, running behind-kaas waa ka heli karaa. Marka ani waxaan aaminsanahay Martinelli in lagu soo bilaabo intii macnaha Nwaneri booska number 10 lagu soo bilaabo. Baliilan ku rajinaa.
Martinelli iyo Madueke maalin dhinac noo saaray waa wareer waayaan.
Horta line upka iyo 11-ka ciyaartay horta macalinka nagaga fiican. Annaga aragti le wadnaa Merino sidii loo arko iyo annaga saa u aragnana way kala duwan yihiin. Ani ilama xuma ciyaaryahanka hadda, ciyaaryahanka Arsenal ay caanayaan soo maaha ninkii sanadkii hore kulamo badan fakiyey Fulham iyo kulamo badan Merino oo noobo isu bedelayba oo goolo badan dhalinaya soo maaha Merino? Marka maanta markii oo ciyaartoy la keena muu xumaada marka
Meeshaas correction yaris. Baliilo adaa ku watay, adaa sii wadanaya. Correctionku waxaa waaye anaga positionku dheelaya caynona maahane, as a player mau caynona, position kala dheelsiinaya.
10-ka.
Positionka ha positionka kolley Odegaard hadduu u fadhiyo ma xuma, waayo hadda qarankii Spain hadduu macalinka tusaale usoo qaatay, agree, asaa naga saxan, waayo ciyaar weyn oo Turki ah oo away ah oo Istanbul kusoo dheelaysid, hat-trick ciyaaryahan dhaliya oo weliba qaran international ah, horyaal aan lala ciyaarin oo Wolves aan lala ciyaarin iyo Nottingham Forest. Marka waxa waaye garbidkiisa waa macalinka kulley. Teeda kale asagoo dooqi badan hay sababtoo Merino usoo doortay. Merino raacashadana kuma xuma, dhalin uu ku fiican yahay, madaxuu ku fiican yahay, set pieces ku fiican yahay. Marka macalinka waxaa laga yaabaa aragtida annaga aan qabno ka duwan inuu qabo oo diyashaas keliya u adeegsanayne, xitaa raacashada iyo set pieceskaas Arsenal ay ku qaraabato oo kale in ugu faa'iidaysan karo. Marka Zubimendi diisho dheeli karo, ciyaarto macnaha ciyaarto badan way haystaan dooq badan. Marka Merino sababo u doorto waxay tahay optionno badan kale inuu ka xalin karo aniga isleeyahay.
Yo, by the way, aniga kulankan inuu Merino kusoo bilowdaa qabaa, laakiin hadduu optionka Odegaard ah haysan lahaa, kolleyba kabtankaas oo geli lahaa booskaas. Laakiin aniga carabka waxaa isla waafaqsannahay inuu hadda saddexdaas dhexdaa oo jiq ka dhigo, Eze booskiis saaran yahay, Madueke dhanka kale uu saaran yahay. Laakiin I hope waqtiga ugu dhaqsiyaha badan inuu Saakana iisoo laabto, Odegaardna oo iisoo laabto, shaxdaa marka ay noqoto shax argagaxa.
Arsenal waa ku dheeraan, waa ka bixi doonaa. Sababtan waxaa jirtana oo ninkan lagu soo bilaabana waxaa kamid ah maadaama Gyökeres oo kubadaha sare uusan ku fiicnayn, hold up uusan lahayn, xoogaa ninkaana macnaha hold upkaas ha sameeyo oo macnaha ninkan ii sheeg Merino banooniyada koro inuu macnaha qabatid oo kale second ball saa u geysid, because Gyökeres banooni koro oo dhanba waa loogu leeyahay. Haddana sheeko waxaan ku arkay Gyökeres xitaa qofka ma wala boodaya, maxay tahay banooniga soo tuura saas loo inuu banooni camal taas xataa waxay keenaysa xoogaa ninkan Oo banaan.
Inta laakiin all roundkiisa gameka xitaa inuusan fiicnaan waa umaleysaa, macnaa maalin maalin ka dambeyso ciyaarihiisa, ciyaarta uu qayb qaadanaya iyo si uu kala wareegsanaya iyo waxaa umaleysaa hadda inuu xoogaa oo lasoo qabsanayo intensity inuu lasoo qabsanayo.
Kulankan saadaalinta ugu doona waxaa rabaa hal su'aal inaan weydiiyey Reijnders. Kulankii walba si weyn ku bilowday, laakiin wixii ka dambeysay bandhigiisa ma fiicin, kubada easy oo qaldaa, baas oo qaldaa, hataa taageerayaasha Man City waa macnaha inay caayaan ku bilaabeen Twitterka. Maxaa idin kaga baxay kulamada u dambeeyay? Maxaase ku dhacay bilaabashadiisii soo ku bilowday hawada sare? Mase hal mar expectationka laga qabo kor noqday kulankii koowaad, ma hoos soo dhacday oo dadka macnaha waxay hal mar ka arkeen miya, mase bandhigiisaas u liita in taageerayaasha Man City ay ku bilaabaan ninkaan laga fariistay iyo sheeko noocaas oo kale?
Arsenal kulli waa sheegaba Arsenal inay badinayso waa sheegay, oo weliba saddex gool iyo gool ama adii farqi goolo badan inay ku badin doonaan.
Man City Arsenal 2-1 qaato Arsenal.
Okay, ana 2-0 Arsenal.
3-1 Arsenal.
2-0 oo Haaland formka uu ku jiro. Wadnaha, wadnaha, wadnaha.
Aniga 3-1 Arsenal.